Hadday shaqaynayaan, aniga kaarkaygaa la igu soo shubayaa, ma ogiye kaar qof kale maa la igu soo shubayaa? Bangigay kusoo shubasaa dhahay. Wallaahi wa rabbulkacba, Abuukar anaa afkayga kula hadlay. Guddoomiyaha i dhahay, yidhi maaragtay bangigii lambarkaas kusoo shub. Askartan wax ay ku arkeen waay. Ay dukaamadii oo lacagta lagu soo aruurstay aaway? War lacag la'aana i haysa, deen waa la qaadan jiray. Lacag la'aana i haysa ma ahan. Lacag 240 ama 220,000 ayaa hay-adaha laga qaaday. Kuwan hadda la gedgadaya aan ku jirin aa idin dhahay, muu iska bixiyo? Bal doosaradii dhulka baneeyeen ayaa maaragtay yarkii Nuurow Fariida waa jir maaragtay geney iyo maaragtay kana maar 13,860 ay leeyihiinaa joogaan. Calnuur Xasanowa maaragtay isagana lacag uu ku leeyahay 3,000 iyo dheeraad uu ku leeyahay. Makhaayadii reer Yuusuf Cawaale ayuu ku dhegan yahay weli, laakiin asaga safarkiisa laga rabaa. Cirka hadduu maro, Baydhaba hadduu aado, moogiyo Xamar hadduu aado, wallaahi xabsigaa ka horeeya. Geelow maalinkii ciin aad daaqda ayaa lagu yaabaa layidhi. War anta hadduu dabarnimo ku joogay, dabarnimo hadday wax goon weyse, kaarka kaloo lasoo baxayaa Murusade waayo. Xamar xamarun kuu fadhiyaa. Meeshaad ka bixinteen ka baxaa meel Allah. Marka labadan qof haddaan laga qaban magaaladan, mar dhow iga qora, mar dhow dhiig ayaa ku daadanaya. War amni la'aan keliya ma aha, mar dhow dhiig ayaa ku daadanaya. Iga qora. Haddaba qodobka saddexaadaan u gudbayaa. Meeshaan hadda guddoomiye Tig maadaamaa loo soo bedelay, guddoomiye Tigna Al-Shabaab waay, amiir amiirada amiirkood waay, kuwa habeen iyo maalin degmada Disar gudaho, habeen iyo maalin degmada Disar gudahooda kula shirooya, amiirada Al-Shabaabta waay. Waa sheegnay, Koonfur Galbeed dhagahay ka furaysteen, laakiin maantay u caddaatay. Maanta wafdigii ka yimid xagga macal Soomaali keliya mahana, caddaan ah. Wara ciidamadan ATMIS horay u sheegeen, way maqli waayeen. Ilan wixii maaragtay masaakiinta lagu soo dhaca ayaa iyaga lagu shuboyaaye. Marka qodobka saddexaad, iscasilaadda waad la socoteen. War meel maamul hadduu jira ayaa wada shaqeyn la helaa. War ninkan saddex qofaa lala soo magacaabay, asaa ku afar ah, afartooday wada shaqeyn waayeen. Dadka kale maxaa laga sugaya horta? Saddex qofaa iscasishay, saddex guddoomiye ayaa iscasishay. Guddoomiyaha isboortiga waa iscasilay, waad ka warqabtaan. Guddoomiyaha maxkamaddana waa iscasilay, waxba iguma lihid markuu dhahay. Xamza Xuseen Xaaji Alnuur Wanaas waa iscasilay. Maanta ugu dambaysay guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga maanta isagana iscasilay. Meeshan wax lala shaqaynayo ma jiro. Ninkan meeshan makhaayad ma aha, degmada Diinsoor makhaayad ma aha, maamul waay, administration ay rabtaa. Qof oo administration yaqaana ay u baahan tahay moogi makhaayad saxan iyo bakeeri la dhaqaayo ma ahan, saxan iyo bakeeri la dhaqaayo ma aha. Marka taasna waxa waaye iscasilaadda. Kollay aniga haddaan ku been abuuranayo, idinka baraha bulshadaad ku jirtaane waad ogtihiin. Guddoomiyaha isboortiga hore uu isu casilay, guddoomiyaha maxkamaddana saasoo kale, maaragtay Xamza Xuseen Xaaji Cali Nuur Walaas. Guddoomiyaha dhalinyarada Maxamed Cusmaanna maanta iscasilaadiisa banaanka miidiyahay taala. War wax kale iska dhaafa, ninka haddii maaragtay geeljire hadduu yahay hataa, war meeshan xafiisa uu furnaa ururka dhalinyarada iyo isboortiga iyagoo isla jiraan, xafiisa ugu furnaa, xafiiskii qoful u saarnaa. Maxaa loo baahnaa marka? Loo yeero, kaale, furaha keena guriga. Awalba degmada ma laheenoo, haa, degmadaa u baahan. Haata kuwa doorashada niire maan lahaa, Niiraa la dhahaa lidhaha. Niira haddii la dejinaya hataa waa lala tashanayaa. Ha hore u bartay ninkan, sababtoo ah war saddexdii qof oo lala soo magacaabay aaway? Kii Ajuuraan aaway? Lama hayo. Maxmed Buule ma haysaan? Maya. Okay, kaso Saalax iyo isaga ma is hayaan? May, isma hayaan iyaga. War kii ugu dambeeyay Mawlid oo kabaqaad u ahaa, wallaahi aan kuraad shalay intuu u diray wax soo qorqor u dhahay, dad oo masaakiin ah oo miislayaal ah soo qor. Daacadu ah waa baxeeyo maaragtay, daacadnimadiis ku soo qoray. Markuu soo qoray tusfiyaa la isfarayaa leh, dadka aniga aan rabin mu soo qorin. Adiga haddii feel markaad maarata dadka maaragtay saf ayaad kusoo qoraysa mu ahaa? Maya, waxaas ma jiraan, ma qoray ani waxaas. Alxaasil, qof noocaas ah horta yaa la shaqayn karaa? War qof oo saxan iyo bakeeri iyo tarmuus shaqadiisa ay tahay ayaa loo dhiibay deegaanka degmada Diinsoor shacabkeedii. Waxaa la dhahay ayaan dhahaas markay fariisteen afartoodii heshiiya khasab markii la dhahay, war anaga waxaa loo baahayaa afartii biloodoo hore wixii canshuur ahaan loo qaaday degmada inaan ku xisaabtanaa u baahana. War adi canshuuraad ku murmaysaa. Ninkii dukaanlaha ahaa dukaankiisa alaabtii lagu soo qaatay, ama ninkii maaragtay oo samaynaya buluketi buluketigiisa lagu soo qaatay, ninkii makiinad iska lahaa makiinadiisa how la geliyey ayaa la dhahay maaragtay, haye, waxba iguma lihid aniga. Marka taasna aad iyo aad baan uga xumaa. Qodobka saddexaad halkaasaan ugu gudbaya. Qodobka afaraad, wasiirka qorshenta Koonfur Galbeed Cabdixakiin Maxamuud Faqi, walaalkii, horta marka hore waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaa la yidhi lax walba shalalkay isagtaa lagu qalaa. Ani horaan ku dhahay saliid caddayaa tahay aan ku dhahay xalay, beentaydina ma ah. Waxaad ku fahmi kartaa adiga wasiirka qorsheenta Koonfur Galbeed ma tahay Koonfur Galbeed oo dhan deegaankaagi, laakiin intee waay? Degmada Diinsoor waay. Ninka guddoomiyaha ah telefoon haddaa u dirta hataa makaa qaban jiray? Wallahi kaama qabanayn. Qof kursi ahaan Koonfur Galbeed adig kaa sarreeya ma jiraa oo deegaankan kusoo jeeda oo wasiir ah? Ma ii sheegi kartaa? Telefoon nyow nyow ayaa lagaa qaban waayey. Adoo taas og ayaa maanta soo aaday. Ninkan nin xur ah ayaad u malaysaa adi. Ninkan addoon la keensaday camal waay. Luul Ibraahim Daafeedaa keensatay xildhibaanada, laakiin ma oga iyaga, asagana ma oga, iyadana ma oga. Sistamka dowladeed ma yaqaanin labadood. Waayo degmada Diinsoor intay hoos tagtaa? Federaalka, xildhibaanada federaalka may hoos tagtaa ama dowladda federaalka? May, Koonfur Galbeed ay hoos tagtaa degmada Diinsoor. Iyadaan waxba oolin moogiye. Okay, Koonfur Galbeed hadday hoos tagaysa, maanta waxaa damacday adiga inaad dhagax dhigto dugsigii sare Sheekh Xuseen degmada Diinsoor, inaad dhagax dhigtaa damacday. Ma dhagax dhigi karaa lasoo dhahay, waa lasoo amray. War ninkoo ah hadda goor waxaa la yidhi indhala-aanu ahaa, indhaha loo furay, bakaylu arkay, indhihiyaa lagala noqday. Maroodiyaa soo socdaa marka la yidhaah, maroodiga bakayle ma la eg yahay? War ninkan luul qof aan ahayn gumowgana hataa ma yaqaano. Runtaan kuu sheegayaa, adi hadda wasiiraan ahay ma lihido, laakiin tan maanta kugu dhacday dhagaxaad sheegaysaa meel uu ku yaala hataa ma tegaysaa lagu dhahay. Qandaraaska qofaa soo qaatay, laakiin adiga in lagugu sharfo maadaama deegaankaagii uu yahay oo wasiir Koonfur Galbeed u qaabilsan aad tahay. War isbisiinina ma ihid, isbisiini ani agtayda maanta Runtaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga agtayda isbasiini hataa kama yihid, Koonfur Galbeed agteedana waxba kama yihid, sababtoo ah maamulka jaranjaro waaye, kala dambeyn wax la yidhaah inuu lahaada fiican. Maamulka degmada Diinsoor maamulka Koonfur Galbeed uu hoos tagayaa, maamulka Koonfur Galbeedna dowladda federaalku hoos tagayaa, sida aan ku arki jirnay waay. Marka adigaaba waxba yahay ah, wax laa walaa ayaa tahay, laa walaa. Qofka horta telefoonka aa qaban waayo maanta, markaa isku soo biimeynaysa isqarxi ma isleed, markaa isku soo biimeynaysa waa dhagaxa dhigaya. Marka adiga maba ku aqoonsanaba ninkan wasiiraad sheegaysaa, wallaahi ismasiini nima kuma aqoonsana. Qof telefoon kaa qaban waayey adoo wasiir ah, deegaankaagii uu yahay degmada Diinsoor, aad metelaha metelaad ahaan aad u joogta xagga ka waranba lax walba sharaka wax ishiis la arkayaa ushiis lagu tumaa. Aniga tan maanta uu kugu sameeyey guddoomiye Tig, aadan usoo hambalyaan ku leeyahay. Guddoomiye Tig, hambalya, hambalya, hambalya.